Weliba geedka magaalada Baydhabo aas qaran linka sameeyey saraakiil shalay ka amuudi dagaal ku dhiyay duleedka magaalada Baydhabo. Munaasabada aaska qaran ee markaasi magaalada Baydhabo laka sameeyey iyo weliba markaasi ku qaybgalay gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, hogaamiyaha ku-meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir iyo weliba xildhibaano ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidamada qalabka wade, walgarod iyo weliba qaybo shal duwan bulshada xanaasana dhammaantiyo muujiyeen murugada iyo weliba tacsidii markaasi la wadaagaan qoysaska, eheladii iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid iyo weliba sheeganaya saraakiil shahiidiye naftiyo un hureen difaaca shacabka iyo weliba ilaalinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, usoona ka tilmaamay halyeeyay qaran oo door weyn ku qaaday sugidda nabadda iyo weliba xasiloonida. Hogaamiyaha weliba sidoo kale ciidamada ka bogaadiyey dadaalka roogtada ee markaasi ay kala jaraan ciribtirka kooxo nabadiidka, welibana shacabka uusan ka baaqay iniyo garab surumaan ciidamada amniga saliin xaqiijiyay amniga weliba xasiloonida waarasa. Saraakiil amuudiya weliba Ilaahay liinku tuugay ini jannadiis firdows isu ku waraabi, samri iimaan isku sii dhammaan eheladii weliba qarankaba. Mahacaska wartalka laadi Muqdisho.